Sheekh Fawzan xafidahu llahu tacala waxaa la weydiiyo YouTube-ka ku jirta, sawdkiisa aan ka qoray. Waxaa lagu uhi: hunaaka daaciyatu fi baladina khaarija hadi lbilaad. Waxaa jira nin daaciye oo waddankayaga jooga, waddankan Sacuudiga waddan ka baxsana, yaquul: alaana yuujadu salafiyatu jadiida. Ninkaa daacigi wuxuu leeyahy waxaa jira waxa la dhaha salafiya jadiida, wayuطliqu hada almusamaa calaa man yatamasaku bilkitaabi wasunati wa aathaari salaf. Magacaana wuxuu ugu yeedhayaa dadka ku dhegana haysta kitaabka Qur-aanka iyo axaadiida nebiga iyo raadkii salafka. Wayaqsidu fi dalika mashaayikh asacuudiya. Yaquul: kayfa naruddu calaa dalik? Qofkaale salafiya jadiida baa jirta, dadkii kitaabka iyo sunnaha iyo manhaju salaf ku abtirsanayeyna magacaa ugu yeedhaya, sidaanu markaa u radinaa? Faajaab: asalafiyatu hadihi ma hiya bijadiida. Salafiyadu wax cusub maaha, yani asalafiyatu mutabacatun, waa sida sheekhu ugu dhawaaqay, calaa aathaari salaf. Salafiyadu markaa waa mid raadkii salafka haysa. Ma hiya bijadiida muxdatha, mid cusub oo lala soo dariyey maaha. Hada kalaamu laa macnaa lahu, waa hadal aan macno lahayn in dadka kitaabka iyo sunnaha iyo manhajkii salafka ku socda iyadoo la dacaayadeynayo la idhaahdo waa salafiya jadiida, waa hadal aan macno lahayn. Bilmunaasaba, Sheekh Fawsaan laftiisu kama nabadgelin xarakiyiinta iyo xisbiyiintu inay jaami ku sheegaan, bal qaarkood waxay yidhaahdeen waa xaamilu liwaai iljaamiya, waa ninka calanka jaamiyada sida ayay yidhaahdeen. Waxa YouTube-ka ku jira tasjiil cinwaankaa wata, Alfawsaan xaamilu liwaai iljaamiya. Waxyaabaha tasjiilka dhexdiisa lagu sheegayna waxaa ka mid ah in Sheekh Fawsaan iyo Sheekh Rabiic iyo ay dadka ugu yeedhayaan in xaakimka wax walba lagu adeeco. Marka waa tuhmada lafteedii weeyi. Sabab kale oo sheekha waxaa beentaa markaa loogu tiiriyo, magacaa xun iyo naanaystaa la rabo in lagu magac dilana loogu bixiyaa ma jirtoon ka ahayn inuu manhajkii salafka ku socdo, laa siyama fi mas'alati luzuumi aljamaaca wa taacati wulaati amri lmuslimiina fi lmacruuf, oo arrin aada u dhibta qolooyinka waxa weeyaan xarakiyiinta. Waxaa kaloo la weydiiyey Sheekh Fawsaan: fadiilat ashaykh wafaqakum allah, dakartum xafidakum allah ana min caadati ahli lbaطili qadiima waxadiiثa wasfa ahli alxadiidi biawsaafi xataa yunafiru nnaasa minhum. Waxaa yihi sheekh, waxaad sheegtay inay dhaqanka ahlubaatilka ka mid tahay horeyso iyo dambayso inay dadka ahlulxaqa ku sifeeyaan sifooyin xunxun oo aanay lahayn, si ay dadka uga eriyaan ay uga didiyaan. Arrintaasaad noo sheegtay. Wasu'aal haddaba, yaquul, wuxuu leeyahy saa'ilku: naxnu majmuucatu min طulaabi alcilm, waxaanu nahay koox طulaabilcilmi ah, dadka cilmiga shareecada bartaa, nadcuu ilaa luzuumi manhaji salaf waliltifaati xawla alculamaa alrabbaaniyiin. Waxaanu dadka ugu yeedhnaa waddadii salafku ay mareen, nebiga calayh isalatu salaam iyo saxaabada iyo dadkii khayrka ku raacay, intaa la laazimo oo taa lagu dheganaado. Waxaa kalaan ugu yeedhnaa culimada waaweyn ee rabbaaniyiinta ah in cilmiga iyo diintaba laga qaato oo iyaga tusaale laga dhigto. Wa xawla wulaati amr, waxaa kalaanu dadka ugu yeedhnaa dadku madaxdooda inay dee addeecaan oo ay madax ahaan u ogolaadaan. Wataxdiiri min ahli lbidac, waxaa kalaanu dadka ugu yeedhnaa ahlulbidaca dadka in looga digo. Wamaca dalika nutaham biannana jaamiya. Waxaad mooddaa in waaqiceenna ka hadlayo, iyadoo sidaa ay taa xaalkayagu uu sidaa yahay, haddana dad baa waxay nagu tuhmaan inaanu nahay firqo jaamiye la idhaah, wanulaqab bi hada laqab.
Naanaysta noocaasaana naloogu yeedhaa. Qad takarara hada su'aal buuhi saa'ilku ciddata maraat, fama tawjiihu xiyaala hada laqab wa xiyaala hadihi nisba? Maxaad ka leedahay sheekh naanaysta noocaasa ee jaamiya ee dadka waddadii salafka haya loogu yeedhayo iyo nisbadaa sheekhaa loo nisbaynayo, aanay dee atbaacu ahayn wax isagu uu la yimi oo xaqa khilaafsan oo ay ku raaceen aanu jirin? Jawaabtu waxa weeyaan altawjiihu istamiruu fima antum calayh. Waxaan idiin tilmaamayaa buuhi sheekhu arrinka aad ku dul sugan tihiin oo ah waddadii salafka inaad haysaan, dadkana ugu yeedhaysaan, culimada waaweyna dadka inaad ku xidhaan, wulaatul amriga in la adeeco, wixii aan shar iyo macsiyaha in lagu adeecana dadka aad ugu yeedhaan, ahlulbidacana aada radidaan, waddadaa ku socda ha ka tegina ee laazima. Wa antum calaa khayr, khayr baanad ku sugantihi. Walaa taltafituu liman yaquulu hada alqowl. Qofka jaamiye iyo waxyaabaha lamidkaa sida salafiya jadiida iyo idinku leh waxbaa ka soo qaadina arrinkiisa, hadaymoonina. Wa danbuhu calayh, arrintaa dembigeeda isaga ayaa leh, waayo dee waa laqab. Ilahay wuxuu walaa tanaabazuu bilalqaab. Haddii la odhan lahaa waxaa loogu nisbeeyaanay raaliba ku noqone, dee sheekhaasaa madhab uu lahaa ay haystaan, taasina ma jirto. Salafiyiintu atbaacu ma aha Maxamed Amaan Aljaami, Rabiicna uma aha, Ibnu Baasna uma aha, Albanina uma aha, Ibnu Taymiyana uma aha, bal waa atbaacu Muxamedi sala allahu calayh wasalam. Nebi Maxamed baay raacayaan oo ku dayanayaan. Dadka kale oo dhan hadalkoodu sax iyo khalad waa leeyahay, wixii saxa baa laga qaataa, wixii khaladana waa laga tagaa. Waa ka Sheikhu Lalbani raximah llahu tacaala yidhi, sida sawdkiisa oo duuban aad ka maqli kartaan YouTube-ka, lasna taymiyiin. Isagoo Ibnu Taymiya waxyaaba badan sheekhu ku waafaqa oo arkay daliil ahaan inuu isagu waafaqsan yahay, ayaa wuxuu leeyahy anagu taymiyiin ma nihin, manaa kuwa Ibnu Taymiye ku abtirsada ma nihin. Kadalika salafiyuun. Markaa qofka ku sheegay inay yihiin atbaacu aljaami ama atbaacu almadkhali faqad dalamahum, wuu dulmiyey, beenna wuu sheegay, arrintaana dembi buu ku galay. Hada dembun buu uhi sheekhu, laa yahumukum amruhu. Arrintaas waa dembi, qofkaana arrinkiisa waxba yuu idinku weynaanin, isagunbaa dembaabay ee idinka waxba idin yeeli maayo. Sheekhu markaa wuxuu sheegay naanaysaha xunxun ee dadka salafiyiintaa si dacwaddan dadka looga eriyo, markii xujo iyo daliil lagu muujin kari waayey inay kitaabka iyo sunnaha iyo manhajkii salafka khilaafsan tahay, naanaysaha loo bixiyey sida caadat lkufaar wa ahlilbidac weligeed ba ay ahayd inay dembi yihiin, waayo wax Ilaahay xaaraantimeeye weeye. Arrintaas sheekhu waa sheegay. Waxaa kaloo uu sheegay in masaa-isha noocaas manhajkii salafka in la laazimo, jamacata muslimiin in la laazimo, bidaca in laga digo, inay tahay khayr, inay taasi dadka kulmisaara, inaan ahayn xisbiye madmuuma, xisbiye ay shareecadu dhaleecaysa, ay tahay arrin ay tahay in lagu socdo oo lagu sabro. Cidda qofka muslimkaa ku caayaysana ile waa xaqii inaan waxba ka soo qaadin oo qofkuu ku sabro.